Tukihii caqliga badnaa. Carruurey, maalin maalmaha ka mid ah cadceeddu aad ayay u kululeed, jawiguna aad ayuu u kululaa. Tuke ayaa soo duulay. Tukahan wuxuu raadsanayay biyo uu cabo. Tukihii wuxuu imi, carruurey, meeshii uu biyaha ka cabi jiray. Markii uu soo gaadhay webigii, wuxuu arkay biyihii oo qalalay kulaylka dhacaya darteed. Carruurey, tukihii wuu duulay oo wuu duulay, isaga oo raadinaya meel kale oo uu biyo ka helo. Si lama filaan ah, carruurey, tukihii wuxuu arkay jalxad yar oo meel taala iyo cunto hadhaa ah oo lagaga tegay dhulka. Tukihii isagoo faraxsan, carruurey, wuxuu u soo dhowaaday jalxaddii yareed. Markii uu is yidhi afka geli oo biyo hadday ku jiraan ka cab, afkii ayaa u geli waayey, laakiin biyo yar ayaa ku jira xagga hoose. Tukihii intuu dhinac istaagay, carruurey, ayuu fikirayaa. Wuxuu ka fikirayaa biyaha ku jira jalxadda yar sidii uu cabbi lahaa. Tukihii wuxuu ku fikiray, haddii aan rido jalxadda yar, biyuhu way daadanayaan, dhulkiina wuu qalalay oo wuu haraadan yahay, biyihiina waxba kama gaadhayo oo dhulka ayaa cabbaaya. Tukihii hareerihiisa ayuu eegay. Wuxuu helay dhagaxaan yaryar oo yaala. Dhagixii yaraa wuu soo qaaday oo jalxaddii ayuu ku dhex riday. Biyihii wax yar bay kor u soo kaceen. Tukihii, carruuray, wuu duulay si uu u soo ururiyo dhagaxaan yaryar oo kale. Dhagaxaantii yaryareed wuu keenay, waanuu ku guray jalxaddii ilaa biyihii kor u soo kaceen ooy imaadeen afka hore ee jalxadda. Carruurey, tukihii wuu faraxsan yahay, biyihii way u soo dhowaadeen, waanuu cabbay. Noloshiisiina wuu badbaadiyey. Haraad intuu u dhiman lahaa, fikrad fiican ayuu helay oo biyihii yaraa ee jalxadda ku jiray uu ugala soo bixi karo.